Duuba isagoo laga dhaansanayo, ama waa in xabsi la geliyaa ama waa in madaxa laga garaaca.
Wallaahi jamaahiirta wayba u dhaaratay, meeshaan ku aragna shaqaan ka qabanaa bay dhaheen wiilal bay.
Dhulbahanta waa qabanaysaa. Jamaahiirtuna way raadinaysaa, waa wanted wey qofka noocan oo kale, wanted ninkan ama waa xabsi waa inuu ku uraa ama waa in laga dhaansadaa. Labada waxaan ahayn anagu ma aqbalayno. Isagaa shooladayada soo fuulay, isagaa maamulkayga af darre la soo aaday, isagaa horgal noqday. Qofkuna hadduu horgal noqdo oo si xun u hadlo oo maamulka caayo oo madaxdaada caayo, dee qofkan waxba kuma dhaafin. Firdhiya qofka caayo waa qof aniga caayo weeye, waa qof caaye ismadeenna, waa qof waxgaradkeenna caaye, waa qof dhulbahanta caaye weeye. Waayo Firdhiye
Maalin dhaweed wuxuu soo duubay fiideo ka hadlaya, wuxuu yidhi maamulka SSC ee tegay Kenya, Xamse way diideen inay la kulmaan, waana been. Ma diidin.
may ina maamulka ku been abuurto, madaxweynaheena ku been abuurto, maalin walba uu caytamo, wuxuu doono soo qoro, ka yeeli mayno. Inan yar oo miskiin oo gaajoonaya oo xoogaa yar lasoo siiyey inuu madaxdayada caayo, maamulkayaga uu maalin walba idaacadda la soo istaago, yeeli mayno. Xiniyaad nagu cayday baan rabnaa Dalxa ninka la baxayo. Ha, xiniyaad SSC Khaatumo iyo maamulkayaga ku cayday baa la rabaa. Sawirkaagana wakaasaa, caan baana noqonaysaa. Ha, waana lagaa dhaansanayaa. Caan baa hadda taa Dalxo, meesha lagu arka waa lagaa dhaansanaya. Jamaahiirtu way maqlayaan, dhulbahanta way maqlayaa. Adaa iskeenay shaashadda, adaa isugu wacan maanta in lagaa hadlo, waana lagaa hadlaya, waa lagaa dhaansanaya. Meesha lagu arkana waxa weeye tallaabo sharciga lagaa qaaday. Ku socona.
Ta kale wuxuu kaloo soo duubaa maalin walbaan la yaabay, bishii May 2023 ayaa in Cambaashe gurigiisa la galay. Marka la galay dhaawac isagoo ah baa la qaaday, gaadhigiisiina waa lagala hadhay iyo meeshuu deganaa. Xilligaasaa ugu dambeysay in Cambaashe dib looma arag lamana maqal wax sheegaya isagoo nool inuu dhintay. Waa la qariyaa, saaqu way qariyaan. Maalin walba wuxuu dhahaa ina Cambaashaa soo hadlayo, fiideo soo duubayo, waan soo socdaa buu leeyahay, ciidamuu wataayo, waa been. Ina Cambaashe meey waxaa ugu dambeysay May 2023 baa muuqiisa iyo hadalkiisa iyo araggiisa ugu dambeysay. Saaquna way qariyaan, wuu dhintay ina Cambaashe, ma noolo. Beentu sheegay, wuxuu yidhi halkanuu joogay, halkanuu marayaa, ciidan buu soo watay. War wuxuu ku hadlaya ninkaas iyo bilaayada uu shubayo waan yaabay.
Inaad armaya ninkani madaxweyneheenuu caayay, Facebook buu soo furtay. Dalxa binu Cubayda la dhahaa, binu Cubaydillah magacaasaa ugu qoran. Waxa weeyaan maamulkeenuu caayaa, maalin walba been ka sheegaa, madaxweyneheenuu caayaa, dhaqaalaa lagu siiyaa, waa cadow ninkani, waa cadow weeye. Qofku hadduu maamulkaaga iyo madaxweynahaaga maalin walba ku socdo, idaacad kasoo furto, waa mashruuc. Ninkan mashruuc weeyaan wuxuu wado. Waxana way soo noqnoqotay, maalin maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intaasoo jeer baan waa la hadlay. Waxaan ku iri waxaad soo qoriso iyo waxaad soo dhigiso jooji, wuu iska dhaga tira. Hadda jamaahiirtiina way raadinaysaa. Waxaa ballana ninka in laga dhaansado.
Arko muxuu yiri? Muxuu ku yiri madaxweynaha? Muxuu ku yiri?
Madaxweyneheenuu caayay, wuxuu yidhi madaxweynihii iyadoo albaabka laga soo xirtay ayuu meesha tegey, waa la lugooyey, Khaatumo lama aqoonsana, wax Khaatumo layaha ma jiraan buu yidhahdaa ninkan. Ha, ina Cambaashuu buunbuuniyaa, waa horgal weeye. SSC Khaatumo caaya, waxa weye madaxweyneheenuu caaya, qolol buu kasoo furtaa. Ninkani waa dhiiqaystaa, ninkani dagaal buu nagula jiraa, sawirkiisana waad aragtaa. Inaad ninka waa in laga hadlaa, waa in la sheergareeyaa, dadku waa inay waxa weye shaqa inoo taalla, shaqa inoo taalla. Inaad ninka noocaana waxa weye waa inaynu ka shaqaysanaa. Ku soco, soo dhawo inaad Burco.
Anigu waxaan aaminsanahay aad iyo aad may waa shakaale sida caadiga. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii dowladda iyo madaxweynaha waxaa ku
Oo Burco Boys maxaa usoo qorata?
Dee Burcase inagu malihin, ku soco.
Annagaa iskale walaal, annagaa iskale. Adigu horta Sahraay, Xasan baan maalin ku dhex Xasan munaafiq blog baa saarta.
Haa, saasaa ka wadaa waa yaabay.
Ma aqaan Xasan waxaa uga danqantay Xasan.
Maya, anigu waa nebcahay wax alla wixii dhaliilaya dowladeyda, ma fahamti?
May Xasan ma dowladdaada?
Dowladdana Xasan ma laha, ma garata? Dad baa xitaa waxay lahaayeen maxay toor muxuu ka doonay Xamar?
May dowlad ma dhaliilin.
Hadduusan Xamar aadin ma gurigu isku soo xidhaa? Madaxweynaha waa inuu aado,
Dowladda ma dhaliilin,
Madaxweynaha dhaliila ma aha, madaxweyne isagaa talada leh.
waa inuu tago. Anigu waan kasoo horjeedaa dadka kasoo horjeeda ee dhaliila madaxweynahayga iyo Khaatumo. Haddaan la aqoonsanayo, haddii la aqoonsadaba shaqo kuma lihidin.
ma dhaliilin Xasan. Anigu ma dhaliilin, waxaan soo qoray Xasan munaafiq, heshiis lama noqon karno bas soo qoray.
Inaadeer, anigu adduunkan u nabcay qofka dhaliila Khaatumo State. Waa in la yidhaahdo horey u socotay, waa in la yidhaahdo wax walba loo ogol yahay, waa in niyadaada aada hay ka dhigto, waa inaad tidhaahdo maxay tol wax walba diyaar baa loola yahay, adigoo og inaan loola diyaar ahayn.
Laakiin aad halkaa la soo istaagtaan waxba looma ogola. Khaatimo wax walba waa loo diiday.
Waa inaad dadka wax yar baan u sheegaya, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay, dan baa lagu wada socdaa, saaxiib laguma wada socdo.
Taas maxay ka turjumaysaa? Maxay ka turjumaysaa? Qof baa wuxuu ku odhanaya Xamar maxaa laga doona? Haddaad Xamar aadin, ma sida xoolaha intaa rabtaa inaad Laascaanood isku soo
War aarkow de kaamarada ka carar, kaamarada ka carar.
inaad Laascaanood isku soo xidho miyaa rabtaa? Okay, dhulkaaga waa midaysatay, adigaa gacanta ku hay. You need to move oo Xamar inaad tagto ood aqoonsigii soo hagaajisato ood xoolahaagii doonato. Laakiin haddaa halkaa la soo istaagto, dhulkaaga waad haysataa, ciidan baa leedahay, maxaa Xamar kaa jira? Maxaa iga jiri waaye? Wax walbaa iga jiro. I have to inaan miiska soo garaaco. Waa kaas hadda Firdhihii wuu tegay, waxyaabo badan baa u soo hagaagay. Hadduu qolkaa ku xidhnaan lahaa iyo Laascaanood, maxaa soo hagaagaya? Ma Xasan baa le mise dowladda?
Waa laakiin hadda mawduucu kaa ma aha dadkana qancinayno.
Maya, su-aasha waxaad weydiisaa dadkan xanuunsan ee mentaliska ah ee jiran. Talyaaniga ma tegi lahaa madaxweynaha hadduu Lascano joogi lahaa?
May, you have to move and look for your own right.
Bor diblomaasi ma heli lahaa ku dhow?
Arkow, saaxiib, anigu waxaan ka yaabana mataqaanaa horta haddaan dhahay
Baasaboor diblomaasi ma heli lahaa ku dhow? Bal weydii dadka mentalka weydii.
Ma helaan.
Marka waxaan ka yaabanahay dadka hiyuudku gaaraya marka Xasan wax laga sheego, dee anigu ma fahmiyo Xasan waxa loo xogsanayo, dadka qaar uu hiyuudku gaaray, dadka blogga loo saaray iyo Xasan madaxweynu noo yahay, waanu maayo karnaa, waxaanu naan ka sheegi karnaa.
Laakiin mawduuc kaa ma aha dee garaad, adu laftirkaa inaa mawduuc keenu qolka u soo furana mid ka duwan inaad ka hadasha ma aha. Arrintuna Xasan ma aha. Arrintaa mar kale ka hadal, markii Xasan laga hadlo ka hadal.
Maya, niyo sida caadiga anigu waxaan aaminsanahay cidda tiraahdo Khaatumo, ma garanaysa?
Ninkan baynu ka hadlaynaa, mawduuc waa ninkan meesha
Wixii aniga way kala soocan yihiin. Aniga ciddii Khaatumo tirahda ma jirto ee Khaatumo la aqoonsan waaye iyo waxaas waa cadowga Khaatumo, waa niyaddu wuxuu dhisayaa iyo door dadka noocaas in la iska qabtan aaminsan anigu, ma garanaysaa?
De waa adiga iyo waxa lagugu baloogay, soo waxaa maaha.
Horgal weeye.
Anigu Xasan waa munaafiq baan soo qoray, ugu balogtay ilaa waa wax kale.
Xasan maxaa naga galay? Xasan ma isagaa dowladda le? Maxaa Xasan noola hor ordaysaa? Xasan dembiyuu naga galay, halkaasuuna jooga, laakiin dowladdu waa dowlad jirta, waana loo tegayaa, miiskaa lasoo garaacaya. Maxaa laga doonayaa Xasan baa leedihin? Xasan cidna ma aadin, gurigi guri buu leeyahay, naag buu ku qabaa iyo caruur, ma garatay? Qofka loo tegayaa waa dowladdii Soomaaliya, baarlamaanka la tegayaa. Haddayba ay maqlaan Xamar baa la aaday, maxay Xasan ka dooneen? Xasan ma gurigiisaa loogu tegay?
Midda kale Xasan dee waa nin siyaasiya, waa lala heshiin karaa, waa lala
Horta aarkow, qof walboo TikTok jooga haddaad diblomaasiyad kala hadlno ama politic kala hadalno waa dhibaato.
Ha ku soco inaad
Waxaa loo baahan yahay qofka wuxuu yaqaan in lagala hadlo. War dee muu naga gala, annagaa mee gala. Qofka wuxuu yaqaana in laga hadlo. Maxaa taqaanaa? Maxaad ummadda u kordhin kartaa? Halkanaad soo gelaysaa, hebel waa xun yahay, hebel futadiisa, hebel waa annaga. Xasan maxaa naga galay? Annaga Xasan baa waxba naga gelin, Danay baa waxba naga gelin, Muuse Biixi baan dagaal kula jirnaa. Annaga midkoodna saddexdooda maba kala jecli ba anugu. Danay, Xasan iyo Muuse isu mid bayba ii yihiinba.
Ku soco.
Laakiin anigu danaha aan leeyahay waa in aan helaa diblomaasiyadda, baasaboorka diblomaasiga ee ku baxa ee dadku ku dhoofaya, waa inaan Xamar ka helaa. Kama helayo Puntland, Puntlandna ma bixiso, Somalilandna ma bixiso. Dadku horta ma mental ba. Xasan dalka ma lahan. Xasan shaluu yimid, berri wuu tegayaa. Mid kale autism aa imaanaya, mid kale autism. Soomaalida madaxdooda dhan waa wada autism. Farmaajo autism ahaa, kan waa autism, Danay waa autism. Markuu iskuulka dhigaya waxa la autism baa laga helay. Muuse Biixi waa autism, kulligood waa wada autism. Madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan waa autism. Marka annaga maalin walba mid autism a tegaya, mid kale autism a soo noqonaya. Marka annaga waxba nagama gelin Xasan. Waa haafta aan ka helno waxaanu xaq u leenahay annagu. Waa inaan miiska garaacnaa, idhahnaa Xasan welcome, baarlamaanka iyaga welcome, kuraastayadii welcome. Sida dadka kale guryaha u garaacanaya waa inaan u garaacnay. Annaga Xamar ma aadayno, Puntland waa ka go'nay, Somaliland waa ka go'nay. Dee labada buurood fadhi garaar here, buuraha isku soo xir, sili qaado, isku wareeji, bal meelaad u dhooftide. Adeer, waa inaad burdaanana u tagtaa, warqadaada u geysataa, tirahdaa waxayga isii, halkan ii soo dhig. Laakiin ciyaalka yarara TikTok ordaya, Xasan waa khasiidan, Xasan wuu xun yahay. Yes, Xasan waa naqanaa wuxuu yahay, laakiin Xasan Soomaaliya ma laha. Annaga guri isku soo xiri mayna sida sistamada kale. Guri baa isku soo xiraya, halkaasaa ka daawanaya wixii meesha ka socda. Caqligu dunidu sidaa uma shaqayso, dunidu sidaa uma shaqayso. Waana ka baxa.
Waa mahadsantahay inaadeer. Midda kale dadku waa inay mid fahmaan, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh. Engineer Yonis, soo dhawow, ku soco garaad. Waa mahadsantahay. UK wallahi UK de dadku ma fahansane, dadkan wax ma baran, aqoonna ma laha, dadkanu la doodino isku levelna maba nihinba dadkan.
Dadkani wax ma fahmin.
Waa la soo furanayaa, af Soomaaliga xitaa lama yaqaan. Waxa waaye aniga qaar qaataa lagaga soo guraya af Soomaaliga, waxay ka doodayaan ma garanayaan, waxay ka hadlayaan ma garanayaan. Mawduuca haddaad tirahdo Khaatumada aad la ordaysid, ma maraa, maxay tahay, xaggay ku qoran tahay, waa maxay, kuma jawaabi kara. Annaga waxa waaye Khaatumaan nahay, waxaa fadhinaa Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka talinaa. Haye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa kasoo dega? Diyaaradaha yimaado. Horta caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo. Hadday naga gasho Ismaaciil Cumar Geelle waa u dhoofaynaa, yaa naga hortaagan? Hadeer waxaa loo baahan yahay meeshan in loo dhaqdhaqaaqo, in wax loo raadiyo, in meeshay ka degsan tahay la galo, inaad meel walba gashid, inaad danahaaga u socotid. De haddii kale waxaad noqonaysaa nin nin daba yaala, nin nin daba yaala aad noqonaysaa. Nin nin daba yaalana ma guuleysanaya, arko.
Waa sax weeye. May dee inaad maya isolated baynu noqonaynaa. Fiiri, markaad tiraahdo dagaal iyo xoog keliya isticmaalaya, siyaasadna waad u baahan tahay. Waa inaad galaangal siyaasadeed samaysaa, waa inaad albaab walba gargaraacdaa.
Okay, simple baa hadda ku weydiiyey, arkow, hadduusan Firdhiya tegi lahayn Muqdisho, Talyaaniga ma aadi lahaa?
May, waa isku xidhan yihiin, diyaaradduba halkaasay bartaaba, Soomaalida halkaasay bartaaba.
Soo inaad baasaboor diblomaasiyo xitaa ku dhaqdhaqaaqidid oo hay'adaha caalamiga iyo gaalada kula hadashid iyo dhulka Yurub usoo dhooftid, soo inaad dowladdii Soomaaliya u tagtid oo diblomaasi lagu siiya maaha?
Haa.
Maxaa khaldan marka? Anu ma garanay de wax khaldan.
Midda kale, haddaad tiraahdo Laascaanood baa joogaya, dee cadowgaaga kaa guulaysanaya, waayo siyaasaddii baa lagaga guulaysanaya. Adduunkana siyaasad iyo qori waa inaad labada wadataa, waa inaad dhinac wadaa, awood iyo siyaasad labadaba waa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan
Xasan bay kaga xumaatay. War Xasan maxaa naga galay? Xasan dalkan isagaa madaxweyne ka, Isaaqa wuu wataa, Hawiyaha waa wataa, Daaroodka qaarkood waa wataa. Adigu danahaaga galo, u tag, danaha ka qaado, wado. Hadduu ku nacanad adood mucaarad ku ah, haddana dantaada fiirso. Maxaa kaa galay adiga? Dirta wuu wataa, yes, xildhibaanada kale baa rab. Adu maxaa leedahay? Ana waxaa la yaaba qofka Khaatumo muxuu haystaa inaadan arko. Xildhibaan Isaaq waxay leeyihiin 27 xildhibaana Xasan beri kusoo dooran karaan. Adigu waxaaba tahay ninka laysku haysta xildhibaanadiisii oo marna dareersisibaar leeyahay anay imatalaan, marna adigu aa leedahay anay imatalaan. Horta adigu dhinac isugu baydh. Adigu waxaad keensataa xildhibaano ku matala oo 28 kursiya ama 25 kursiya oo Xasan kugula gorgortoma, oo aad ama ra'iisul wasaare heshid ama wasiirka arrimaha dibadda heshid ama wasiirka arrimaha guud. Horta Soomaaliya wax la imow. Anigu intaas dadka u sheegay.
Waa sax weeye, soo dhis.
Dir wuu wataa, Xasan wuu wataa dirda, yes. Xasan beri markuu musharax noqdo, dirtu 61 kursi bay wataan. Isaaq waxay wataan 18, 20 kursi ay leeyihiin iyo dir oo dhan bay wataan. Waxay oranaya Xasan waa kuu codaynayna, maxaa kaa faa'iidaynaa?
Ma midda kale, inagu hartiga kale xitaa siyaasad ahaan markay noqoto dowladda federaalka xitaa.
Wax harti la yidhahda inaadan ma jiraan.
Inama doodaan, inama matalaan.
Fiiri arkow, hartigan iyo waxa waa baraanka ciyaalka TikTokta loogu sheekeeya. Bahasha Xamar markii la kala tegay waa la kala jabay.
Haa, u sheeg dadka, ma oga dadkan siyaasiyiin maaha dee. Dhalinyarada.
Xildhibaanadii Xamar ee Isaaqa waxay ku dacwoonayaan Khaatumo, wax Khaatumo la yidhahda ma jiraan. Xasan, haddaad kursi naga rabtid maxaad ogolaan karta male. Hartigiina way kala jabeen, qayb Danay la safatay iyo qayb Xasan la saftay bay noqdeen.
Waa sidaa.
Aduu xagee ku qoran tahay marka? Meelba kuma qornide. Marka niyo dadku waxay barteen, anigu intaasaan kaga hadho, waan maadsantay.
Inaad aad baa mahadsan tahay. Injineer Yunus, soo dhow, ku soco garaad. Yunus, may maqashaa? Haa, ku soco garaad, mud ka soo bax. Waa gartay. Shakaalo, ma ku soconaysaa garaad mise waxa siyaasaara?
Mayo, anigu hadalka waxaan kusoo koobayaa Firdhiye isagaa maamulka nagu matalo. Isagu anigu markaan hadlayo, hadda TikTok ka hadlayo, de anigu Khaatumo hadlaysa miya? Anigu aniga Shakaal baa la yidhaahdaa. Haddaan rabo Xasan waa dhaliya, haddaan rabo waa amaanaya. Marka ma garan karo dadka yiidku gaaraya Xasan haddii wax laga sheego oo ku dhahay Xasan wax lagama sheegi karo, sidii Xasan inuu TikTok dhex fadhiyo camal. Dee anigu taa ma fahmin, waana qaar ka mid a dictatornimada, waa qaar ka mid a macnaha aniga ila fikir noqo, haddii kale ma garanaysaa waa lagu caynaya, ma garanaysaa mental party waxba maadan baran. Waxbarashadu maaha walaal TikTok laga qayliya maanta waxbarashadu.
Adiga lagaama hadleen dee, gabadhaa ka daba qaadanaya dee adigu gabadhaa ka daba hadlay.
Marka sida caadiga ah, anigu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ahay. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego, macnaheedu maaha inaan leeyahay Khaatumi Xasan Sheekh Maxamuud ha aadin, ma garanaysaa? Qofku qof soo mucaarad kuma noqon karo, arko.
Haa, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Eeg, cadowgeennaa mucaarad inagu ah inaynu Xasan Sheekh la heshiino ama Soomaaliya la heshiino.
Ah.
Dad baa cadow inagu ah oo diidan. Geesdiir baa ka mid ah oo hadda Kabtan Ayuub la baxay baa madaxweynaheena caaya oo dhaha muxuu Muqdisho ka doonay. Eeg, Hartiga iyo Daaroodkan ayaan waxba kuu ogoleen, Isaaqna waxba kuma ogola. Eeg, nin Dhulbahantaa baa tahay, SSC Khaatumaa tahay, waa inaad dantaada meesha kugu jirta waryaa, waa inaad tagtaa, waa inaad albaab walba garaacdaa waryaa. Waxaa li dantaada maqaaray baa loogu seexdaa waryaa. Annagu Xasan Sheekh weji kama lihin, isaguna weji nagama laha, laakiin dantanaa gashay. Dantaada hadday gashana waa inaad qofkii dantaada kaa gasho, waa inaad dantaada waryaa ku qaadataa. Midda kale fiiri, siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah.
Dan joogtaa bay leedahay. Nimanka siyaasiyiinta hadda Xamar jooga wada wada cunaya dee isma jecla, laakiin dan baa isu keentay, ismana rabaan. Xasan Sheekh cidna ma rabo, nimanka maamul goboleedyada la joogana Xasan Sheekh ma rabaan, laakiin danay isugu yimaadeen, danay ka wada hadlayeen. Annaga midda kale madaxweynaheena waa loo yeedhay, madaxweynaheena meesha ma tegin, markuu tegayena lama casumin, iyagaa u yeedhay, yidhi kasoo qayb gal, iyagaa soo doontay, invitation u diray. Madaxweyneheenna wuu sheegay, wuxuu yidhi anuu madasha iyo arrimahaas kama hadlin. Madaxweyneheenu shafar shaqo u baxayaa madaxweynuhu, wasiirka warfaafinta yidhi qoraalaa laga soo saaray. Midda kale fiiri, innagii laftirkeennii inaynu sidii u hadalno cadowgii waa laga fiican yahay. Ha, maxaa adiga iyo luuqad kaa dhigay ninka Isaaqa Hargeysa jooga oo leh madaxweyneheda lama casumin ama Xasan Sheekh bay hoos fadhiya? Maxaa isku luuqad kaa dhigay? Geestiiro madaxweyneheena caadiya ama ninka Kabtan Ayuub la baxay oo maalin walba madaxdeena iyo maamulka nacaayo dagaal kula jira, iyo adiga maxaa isku luqad kaa dhigay adoo Dhulbahanta sheeganaya? Shakaalow, madaxweynahaaga in lagugu dira ma aha. Madaxweynahaaga hadduu Israa'iil ku geeya, waryaa, waa inaad soo cabtuntaa. Waad arag shar iyo khar buu ku difaacaa. Maxaa adiga ku diiday inaad madaxweynahaaga iyo dadkaaga dhinac ka raacdo? Waryaa, Dhulbahanta maxaa ka qadar horta?
Waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, waxay
Maxaa ku dhegaysanayaan adeer? Adigii baa dadka madaxweynaha ka soo horeeya.
Laba wax way kaliya wallahi ana ugu Xasan inuu
Waxba ma kale ahe inaad caqliga isticmaalo, feker. Meeshan dad cadowa kaa buuxa, way ku daawanaya, way kugu wiirsanayaan. Annaga markaa ha noola imaan waxyaalaha inaad shakaalo nin dhalinyaro baa taa, waa kula talinaynaa inaad dadkaaga dhinac ka raac. Madaxweynahaaga hadduu Israa'iil aadana sacabka u tun, hadduu Garawa tagana sacabka u tun. Madaxweynahaaga ha ka hor imaan. Innagaa dooranay, waxaan u dooranay wax noo qabto, waan ku taageersanahay. Mandatekiisu markuu dhammaado inaadan wax waa diidi kartaa, waxna waad ogolaan kartaa. Waa inaad tiraahdaa "Madaxweyne, anigu waxaan waa diidana," laakiin madaxweyne
Arkow, khudbadiisii Talyaaniga dhegayso, wuxuu yidhi waxa fiican dadka SSC inay madaxweynada ku dabafaylaan.
Ha, wuu ku saxsan yahay, ha.
Marka horta mid aanu isla fahanno, anigu wallahi aan uga soo horjeeday, anigu waan taageersan inuu bartaa tegay madaxweynuhu, inuu Xamar tegay, inay dir Xamar kaga xiratay, waxaasoo dhan waan taageersanahay, ma garanaysaa? Anigu waan taageersanahay meelaha qofkii ii sheegi karna ma aha.
Inta maxaad annaga shakaalo nagu haysataa, nagu dhaliilaysa? Annagu Xasan baanu kaa xignaa darabtid cay hadde.
May wallahi inaad UK adigu xitaa hadda kasantay dhegeysa.
Ha, Xasan cay.
Maya de waad igu dhaliishaa. Anigu haddaa Xasan Burdaanana haddaan raba anaa caayo, cidna anu kama boqo, waa taqaan.
Qof kasta xor. Hadda gabadha inta ila fadhiday, wallahi aan wax kale waxaa intan kor waxaa waan taageersanahay inuu madaxweynuhu bartaa tegay, waxaasoo dhan waan taageersanahay inay
Maya shakaalo, waad iga gardarantahay. Xitaa aniga 10 jeer baad ii tuubaraacday, 10 jeer baad i cayday, waan kaa laandheeray.
ay raallahu, ay raallahu, ay raallahu,
Laakiin anigu waana wada shoolad inaan ka socda adiga dhoocisha yar ee qolka soo furatay hadalka qaadada lagaga soo gurayo iyo midka ootiisankaa ee ay ugu qoran tahay maxaa la yidhahdaa, geeljiro Dhulbahanto, isagoo qabiilkiisa tuka carra qabiil kala sheeganaya.
Yaa jira Dhulbaante.
Waa ka laandheerey. Waxaas waxaa tirahdaa waa ciyaalka yar, waa GBA ka laandheere.
anigu jibi
Laakiin aniga UK baa la yidhaha, shooladayda haddaa soo kortaan waa idinka xiranaya, aniga cidna kama xishoodo.
ay
Shakaalo, gabadha iska ilaali, gabadhaas waa naar naar.
bas dhan kala badbaadi anaa
Shakaalo, meelaha ka dagaala, laakiin gabadhaa ka fogow. Anu talaa ku siin lahaa.
Tayar war tayar anaaba ilbixiyo ku dhahay amina qol soo furfuro wax, laakiin waxayba iga dhamaan weyday, aniga iga dhamaan weyday.
UK
Laakiin anigu wallaahi billahi inaan ka xishoonayn, anigu cinda kama xishooda, arka way taqaana. Laakiin waa ka laandheeray. War ciyaal yarar oo aad eedow tahay, ka laandheeray, ka laandheeray, ka laandheeray, waa ka laandheeray.
Weliba dadka ilaa dadku ma ku yaqaanaan UK, dadka aqoon la kuguma soo barbaarin.
shooladooda ma diidna kowdhe, laakiin wallahi maanta wallahi bi kuu sheegay UK kowdhe
Kanaa roomba horta midka la yiraahdo geljira waaba indhala-aan. Asalaamu calaykum, nayaa UK, nayaa UK, commentibu bay igu soo caayaa kaas.
waxaan soo qoray
Kaa horta waaba ka xidhanaya, si toosa maalin uga xidhanaya, waa ka laandheeraya.
Geeljire qabiilkiisa muxuu sheegan waaya horta?
ani horta kuma cayn UK, anigu miyaan ku caay malaha?
Reerkiisa waa ognahay.
Maya, shakaal ima maago, wuxuu ku fiican yahay shakaal wiituu baraacaa mooye, personal ima maago.
Shakaal waa nin wanaagsan oo May, Shakaal waa boqor wey. Shakaal oo soo dhowo garaad. Anigu laftirkeen waa kaa anigu Shakaal waa
Ah, shakaal wiituu baraacaa mooye, laakiin gabadhaa yar iyaduna ima maagto, laakiin kaasaa imaaga.
May, kaa xuna Geljira isagoo reerku sheeganaya ma Dhulbahantuu sheegtaa? Dhulbahante maaha. Bal car soo qabta haddana.
Sababtuu ka soo carray raan iyo caqliga ka xoro inta la yiri abtirso
U sheer gareeye. Ha, Geljira.
Sorry, telefoon baa ii
iyo
Geljira u sheer gareeye.
soo galay, iga raali.
Geljira yuu ugu jiraa Geljira.
Hadhoogu sheekeyneen mar rabnay naga daa. Maya, shakaalkani waa iska adigu waa shakaal.
Maya, Geljira waa foosto weeye, waa reeraha kale maaha.
Shakaalow, aniga ama Burco ku soo qoro ama Saylac ku soo qoro ama Sacad Muuse sheegatid ku soo qoro, aniga shooladayda ka fogo.
Anadi waa isfahan, anadi waa isfahan, waa isfahan bas.
May, bes waa dhamaatay arrintaas, waa dhamaatay.
Dadkuna Sacad Muuse weeye, shakaalna waan arkeen.
May, Shakaal isagoo nin dhalinyaro ah Khaatimo aaminsan, laakiin siyaasadduusan fahamsanayn.
Waxaa lagu tababaracay marka yani burcadan hadda 7 days bay saarnaanaysaa insha Allah.
Shakaalo cadowgeennaa badan. Shakaalo, madaxweyneheenna iyo maamulkeenna waa la necab yahay. Mar haddii la necab yahay,
Wallahi
Maya, shakaal wuu eeg, shakaal madaxweynaha waad caayi kartaa, personal baad u tahay. Burdaanana waa nin xun, aniga hadda kule waa otiisan, waa oday jiran weeyaan. Laakiin aniga baad iga dhex aragtaaba Xasan, anigu Xasan baana odayga otiisan.
UK xitaa wallahi aan u oranin anigu ma jirto meel ku yidhi, ma garanaysaa?
UK qol bay soo furataa, dadka bayga u qabataa, dadku ra'yi kala duwan bay ka hadlaan. Maxaa loogu mashquulayaa? Midda kale, UK waa xorda, cidda rabta ha taageerto. Maxaa qofkan u dabagelaysa?
Ma qofka
Walaa cid lama taageero aarka, anigu odayga otiisanka ma taageero, soo anigii kuuri odagu mid ma taageero.
Reer he war reer Caligeri maaha kaasi, reer buu u nikiyaa inaad nagu soo
Ree Caligeri, war Caligerigo kaasiba hadduu Caligeriya, Caligeri dhan baaba u gooyey.
Wareedha kaasi Caligeri maba ahaba, reer kaluuba sheegtay anaa og, dad baaba igu lahaa.
Haya ku soo.
Weliba xitaa waxaa arkay gabadha ilma adeer yihiin ba oo reer kale ah oo salaamaysa in adeer ii waran ee isdhundhunkanayaan baa arkay. Marka ma aha in adeer geel jire ma aha Caligeri, anu ma garanaya de Yonisow in adeer dee naga daa. Caligerigu waa reer dad dhig laho weeyaan.
Midda kale Yoonis baaba soo geliyay ninkan TikTokta.
Ha, ma Yonis baa keenayba? Yonis maadaa keenay garaad, maadaa nagu soo fasaxay. Yonis sumuud ka soo baxa garaad.
Yoonis Yuusuf baa soo geliyey buu yidhi foostaan ahay.
Cali Gari ahaan buu wataa.
Saa noo sheegay.
Yonis Yonis waxaa waaye ninkii qofka Cali Gari uu wataa, isagu wuxuu doonaba ahaadee. Yonis waa qabiili.
Maya, saa noo sheegay
Yonis waa taageeraa, laakiin anigu
Waxaa la yaabanay ugaaryahanka oo dhan baa igu soo rawaxaa, weliba Nuur Axmedka, mid kaloo hadda Nuur Axmedna wuu igu soo rawaxay.
geeljiraa nagu
Ugaaryahanka Raabi Hussein iskaga baxay bay igaasa saqaalad ka qaato.
Ma inaadan ugaaryaha ka daa nimankaa iska daa.
Mid kalaa igu soo rawaxay xalaa dhan, Darwiish geerar bay iga cisa, war gabadha iskaga fuq, naagtana iga soo booday, war iga iskaga fuq, waa laiga fujiya xalay qolkii.
Gaarmuusan ahaynba reerka inaadan ninkaasi
Acuudu billah, nacalaa ugaaryahan idinku taala haddaan idinka bixi waayey taal.
tolkiisa xog. Ma inaadan adigu dee reerka ka laandheera, maxaa khaldan? Ugaaryahan ku soo noqon adaa ugaaryahan.
Aka mid ugaaryahan laiga fuji waayo, doqonimo waayo, oo igu soo rawaxay.
Adaaba ugaaryahan, haddaba ugaaryahan baa kaa hayna.
Walaahi billah shakaala ugaaryahan buu sheegtaa, waa kii saddexaad igu soo rawaxa.
Ugaaryahan hadda gabadha ka fogaada, maxaa khaldan? Gabadha waa laleeyaa xubada.
Gariga waxaa kaa rabaa dhaka balaadha ka xir haddii ay karto kugu mashquulaan sida caadiga, anigu waan kula karbaashayaa, dhegeyso.
Ya inaadan ugaaryahan ka fogo, wallahi waa tolka inaadan weligaa tolka ha ka xidhan, waa ceeb. Weligaa dhulbahantana ha ka xidhan.
Igu soo rawaxeen maalin walba mid un dhalaa un baa soo gala, salaamu calaykum annagu mane.
Dad gadaal laga soo riixayo wey.
Taakoo dhan bigsha wuxuu yidhahdaa war UK ka fuq, mid ba iska kaylaalaadiyey, naagtani waa salan, naagtani waa Darwiish geeral UK, war gabadha ka fuq, war gabadha ka fuq. Ka fuqi maayo, waa layga tuuray markii dambe. Ka waran adugu ugaaryahan buu kaasina ahaay bala kugu dhaca.
Inaadan laakiin aan mid kuu sheego, qofka ugu qadiyada badan baa taa ugu laandheeraysan, wallaahi billah. Anu dadka waan aqaanaa TikTok jooga.
Kaasina Nuur Axmed baa igu soo rawaxay.
Qofka waxa dhulbahanta difaaca.